Ciyaaryahan Harry Kane xilli ciyaareedkii hore waxaa dooneysay naadiga Manchester United, walow xilli ciyaareedka dhexbartankiisa ay isqabteen macalinkiisii hore ee Jose Mourinho oo leylinayay kooxda Tottenham iyo macalinka kooxda Manchester United, kadibna uu Jose Mourinho u sheegay kooxda Manchester United in aan marnaba laga iibin doonin kooxda Manchester United. Hase yeeshee Jose Mourinho 6 bil kadib waxaa laga raacdeeyay shaqada tababarnimo ee kooxda Tottenham, asigoona hadda Jose ku biiray kooxda Roma oo sanadka dambe uu noqon doono macalinka layliyo. Haddaba Harry Kane waxaa la fahamsan yahay in laba koox midkood uu ku biiri doono, sida kooxda Manchester City ama kooxda Manchester United. Manchester United ayaa sidoo kale waxa ay raadineysaa oo ay baacsi dheer ugu jirtay ilaa xilli ciyaareedkii hore cayaaryahan Jadon Sancho oo u cayaaro naadiga Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka. Haddaba cayaaryahan Harry Kane sanadkan waxa uu.